Kulanti wacan oo wanaagsan meel waliba aad joogtaan iyo si kastoo aad ii maqlaysaanba. Waxaan barnaamijkan kula wadaagayaa mucaaradkii Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinimada berri ku kulmaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxaa laga wada hadlayaa? Maxaa la isleeyahay? Mucaaradku maxay wataan? Maxaase lagu kala tegayaa? Waa kuwa hordhac baan kugula wadaagayaa. Waxaan kaloo barnaamijkan kugula wadaagayaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo 48-dii saac ee lasoo dhaafay ku shirsanaa magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Maxaa dhex maray? Qorshahoodu muxuu yahay? Maxayse maagan yihiin? Waxaan kaloo kula wadaagayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xaggee jiraa? Dhankee buu jiraa oo siyaasad ahaan oo u shaqaynaya? Waxaan kaloo kula wadaagayaa madaxweynaha Maraykanka Trump oo caawa habeennimadan Soomaaliya bahdilay, ku tilmaamay dalaan jirin, ku tilmaamay dal adduunka ugu musuqmaasuqa badan uguna daciifsan, wax horumarana aysan ka jirin, faqri iyo colaado sakeeyana ay daashadeen. Yacni la yaabay kugu noqonaysaa marka hadalka ku idhaahdo. Ayadana xaqiiqdan kaala wadaagayaa. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin inaad muuqaalkan sii share garayso, si la mid ah barteeda YouTube-na subscribe aad la dhacda, aragtidaada barnaamij ku saabsanna commentiga aad nagula wadaagto, muuqaalkana noo laga garee suu meel fiican u gaaro. Maalinta beriya waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ka furmaya kulan weyne ballaaran oo u dhexeeya mucaaradka Soomaaliya qaybo kamida uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo rag badan oo xubno ah oo ku dhawaaqay in la yidhaahdo Madasha Samata Bixinta Ummadda Soomaaliyeed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmihii lasoo dhaafay, 15-ka Juun, shirkii loo ballansanaa oo la yidhi mucaaradka iyo Xasan baa shiraya, waayadii Xasan uu kusoo gabagabeeyey dad aan mucaarad ahayn, sidaasi lamid aan la garanayn waxay ka shaqeeyaan, aan la fahansanayn. Laakiin kulanka dhabta ah biriba wuxuu dhex mari doonaa Xasan iyo kooxdii Samata Bixinta Ummadda Soomaaliyeed la magac baxay. Maxaa la isdhahayaa marka? Maxaase laga wada hadlayaa? Qodobada u horeeya oo miiska saaranna maxay yihiin? Haddii aan aado qodobka koowaad, mucaaradkan Samata Bixinta la yidhaahdo, qodobkooda koowaad ee u horeeya waa in dastuurkii Xasan Sheekh Maxamuud burburiyey oo uu toshay in laga noqdo horta, oo aysan jirin waxna ka jirin wixii Xasan sameeyey, qaybo ka midana ay dhiman yihiin, qaybo ka midana baarlamaanka Soomaaliya la meelmariyey. Waxay kaloo wataan in guddigan doorashooyinka oo Xasan Sheekh Maxamuud wato in meesha laga saaro oo bannaanka loo tuuro, taas beddelkeeda la keeno guddi doorasho oo lagu wada qanacsan yahay, wadar ogola, qaban kara doorasho siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin, ama qof iyo cod ha noqoto ama mid dadban ha noqoto. Waxay kaloo wataan qorshe ah halkaa keen talada ummadda Soomaaliyeed, maadaama waqtigaagii uu ka dhiman yahay hal sano wax ka yar, halkaas soo fariiso. Deni baan u yeeraynaa, Madoobe baan u yeeraynaa, siyaasiyiinta kale Soomaaliyeed baan u yeeraynaa, waa wada hadlaynaa. Su-aashu marka waxay tahay, Xasan ma yeeli doonaa? Ma aqbalayaa oo ma ku dhaqaaqaya, mise waa uu kasoo horjeesanayaa? Sidaan xogaha aan ku helayno Villa Soomaaliya laga helayo, waxa ay sheegayaan Xasan sidiisaba inuu qorshaystay dastuurkii wixii ka dhimanaa ama qodobadii aan la marsiin baarlamaanka in maalmaha soo socda la marsiin doono baarlamaanka. Sidaas la alligeedna guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe uu ku dhawaaqi doono in ay tahay mid saxan oo waafaqsan in la meel mariyo qodobadaas. Sidaasi la mid ah waxa uu diidan yahay oo weliba kasoo horjeedaa in guddigii doorashooyinka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sheegay inay madax bannaan yihiin, ayadana inuusan yeelayn, gorgortanna uusan ka gelayn in meesha laga saaro, taas beddelkeeda la keeno guddi doorashooyin oo lagu wada qanacsan yahay oo wadar ogola. Waxa uu kaloo meesha ka saaraya Xasan in Axmed Madoobeba miisuu fadhiya aan la keeni karin. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay sharciyad ma haysto, doorashona ma qabsan, laakiin wuu isku caano shuba, Jubbalandna xil baa iga saaran, mana jirto meel aan ku wada hadlayna Axmed Madoobe. Ayadana waa qodobada la isku qaban doono oo la isku mari waayayo. Waase arki doonaa wixii ka soo baxa Oo berri meeshaas la iska yiraahdo oo qodobada ugu horreeya la isku wajihi doonana waa kuwaas hadda aan inii sheegay. Intaas markaan ka gudbo, 48-dii saac ee lasoo dhaafay magaalada Garoowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland waxaa ku shirsanaa oo wada hadlayey oo wada fadhiyey madaxweynaha isku caano shubay ee maamul goboleedka Jubbaland iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni. Axmed Madoobe iyo Deni waxaa la ogaa, la fahansanaa, la garanayay meesha ay kala joogaan iyo meesha, ma garanaysaa, ay kala taagnaayeen. Weliba ayagoo isku galay, isku marin dhaafay doorashadii xilliyadii lasoo dhaafay dhacday ee Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo baxay. Taas beddelkeedana madaxweynihii hore ee sagaalaad, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uu xilka ku wareejiyey. Siciid wuxuu taagnaa: "Walaalow, aniga shalaa si ii gashaye, maanta ku aamini mayo." Laakiin maanta labada nin waxaa isku keentay dan iyo duruuf. Ma ahan isjacayl, ma ahan rabitaan, ma ahan inay garab isku noqdaan, mana ahan gaashaan inay isku noqdaan. Taas beddelkeeda waxaa isku hog soo gelisay dan iyo duruuf isku keentay labadooda, taas oo ay ka mid tahay qodobka ugu horreeya qaabkii Xasan Sheekh Maxamuud loola diriiri lahaa, Villa Soomaaliya looga saari lahaa, loo tusi lahaa inuu doorasho caadiya qabto. Waxaan ogeyn doorashadii ka dhacday maamul goboleedka Puntland Axmed Madoobe meesha uu ka taagnaa iyo inuu dhaqaale ku bixinayo inuu soo saaro Xasan Shire Abgaal. Si lamida waxaan ogeyn dagaalkii lagu qaaday Axmed Madoobe meesha uu ka taagnaa Siciid Cabdullaahi Deni, oo uu rabay in laga saaro Siciid, in laga saaro Axmed Madoobe fursadda. Laakiin hadda waa wada joogaan, waa wada fadhiyaan, dan iyo duruuf baana isku geysay. Caawa ilaa berri waxay soo saari doonaan warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaas lama garanayo wuxuu noqon doono, laakiin qodobadiisa ugu waaweyn waa in Xasan Sheekh Maxamuud lagu weerari doono Villa Soomaaliya iyo warbaahintaba. Intaas markaan ka gudbo, madaxweynaha Maraykanka Trump habeennimada caawa waxa uu soo saaray qoraal. Qoraalkaas uu ku baahiyey bartiisa Truth ee social media. Waxa uu weeraray Ilhaan Cumar oo maalmihii lasoo dhaafay ka weerartay warbaahinta. Trump waxa uu yidhi: "Ilhaan Cumar waxa ay ka soo jeedaa, u dhalatay, ka timid dalaan dal ahayn, dalaan aqoon dowladnimo waxay tahay, dal faqiira, dal ka mida dalalka adduunka ugu xunxun." Waxa uu kaloo intaa ku dara in dalkeedu yahay dal la tacaalaya colaado sokeeye, colaado dhibaataysan, colaado dadkii kala geeyey, iyo inaysan garanin wax danta u ah. Maxay haddaba hadalkaas uu la micno yahay? Hadalkaasi waxa uu la micno yahay xaqiiq jirta oo ka jirta Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeedna ay sheegi laayihiin, taas beddelkeeda laga gaabsanayo oo laga aamusayo. Waxaa dhibaatadaa noo soo jiiday oo hadalkaa xun noo soo jiiday oo dhibaatadaasi noo geystay waa siyaasiga Soomaaliyeed, waa midka hadda madaxda ah iyo kuwii lasoo dhaafayba, kuwaas oo aan garanayn danta iyo wadajirka iyo wax wada lahaanshaha iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo qaabkii ummadda Soomaaliyeed looga dhigi lahaa dowlad weyn oo qaran ah oo adduunka la tartanta. Waxaa asaagee naga reebay siyaasiga ka haysta maamul goboleed ama state, kaas oo dantiisu tahay qaabkuu ku joogi lahaa oo uu kursiga ku fakin lahaa, ku fadhin lahaa, taas oo ay hadafkiisu tahay inuusan dan Soomaaliyeed ka shaqaynayn, dan bini aadamnimo ka shaqaynayn, dan qarannimo ka shaqaynayn. Taas beddelkeeda uu waqtigiisa geliyo qaabkii dalal shisheeye ula soo macaamili lahaa, Soomaaliyana uu kala dili lahaa, dantiisana uu ka dhex raadsan lahaa. Laba marka labo, hadalkan Trump sheegay waxaa looga bixi karaa laba qodob. Si lamida Soomaaliya waxaa ragaadiyey laba qodob. Haddii aan sheego labada qodob oo ragaadisay Soomaaliya, waa siyaasi dantiis yaqaana oo aan garanayn dan Soomaaliyeed iyo wadajir iyo qarannimo iyo madax bannaani, iyo shacab Soomaaliyeed oo hurda, aan dhiidhin karin, hadli karin, ficil muujin karin, aragti abuuri karin. Taas beddelkeeda siyaasiga kula socda qabyaalad, nin jeclaysi, anuu ila dhasha, anuu iga soo jeedaa, anuu waxa ila wadaagaa, waa kan adduunka ugu fiican, waa kan aan ugu jeclahay, waa kan ummadda Soomaaliya horumar gaarsiin karaa. Waa labadaa qodob horta, labada qodob oo ummadda Soomaaliyeed ragaadisay: shacab hurda iyo siyaasi danayste ah. Maxaa looga bixi karaa marka? Waxaa looga bixi karaa, kow, shacab midaysan oo midnimo leh oo wadajir leh oo banaanbaxa oo dhiidhiya oo mikrofoonka qaata oo siyaasiga danaystaha weerara oo afka kab ka geliya in la helaa looga bixi karaa. Waa qodob.
Qodobka labaad oo looga bixi kara wuxuu yahay in la helo siyaasi garanaya macnaha ay leedahay dowladnimada, qarannimada iyo danta Soomaaliyeed oo laga shaqeeyo. Taas beddelkeeda ka fogaada danaha shisheeye iyo dowladaha neceb dalka Soomaaliya. Way fahanteen baan filaya. Barnaamijkayga habeenimo intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Intaa mid lamida noocaana ku kulmi doono, waa Ibraahim Culamo idinle sidaasii nabadgelyo.